Dabcan waxaa isweydiinaysaa, sidee buu moobeelkeyga uu ku sababaa cudurro halisa? Laakiin xaqiiqda waxay tahay isticmaalka badan ee moobeelka inuu sababo in ka badan 10 cudur oo mid walba halistiisa uu leeyahay. Haddii aan ku hormaro cudurka ugu horeeyo oo taleefanka uu sababo, waxaa loo yaqaanaa text neck. Waa xanuun qeybo badan oo ka mid a jirka uu ka dareemayo qofka, gaar ahaan qoorta ama surka. Sidoo kale xanuunka wuxuu ka dareemayaa garbaha iyo gacanta, waxaana sabab u ah cadaadiska ku yimaada neerfaha iyo carjawda, gaar ahaan xilliyada qofka uu shaashadaha uu daawanayo sida moobeelka. Cadaadis xoogan ayaa qoorta koraya. Sidoo kale isticmaalka badan ee moobeelka wuxuu sababaa ama uu keenaa cudurrada ku dhaca indhaha, gaar ahaan cudurka loo yaqaano digital eye straining. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa computer vision syndrome. Ciladan waxay ka yimaadaa shaashadaha moobeelada iyo kombiyuutarada, maxaa yeelay shaashaduhu markaad moobeelka daawanaysid ama aad isticmaalaysid, shaashaduhu waxay soo saaraan blue light ayay soo saaraan, iftiin loo yaqaano blue lightka ayay soo. Blue lightkaas wuxuu dhaawac u geysanayaa isha oo waxay keentaa araggii in uu hoos u dhaco. Sidoo kale isticmaalka badan moobeelka wuxuu sababaa cudurrada nafsiyiinka, sida cudurka loo yaqaano nomophobia ama no mobile phone. Dadka ciladan leh waxay concentrationkooda ama maalintii dhan ay ka walwalayaan in moobeelkoodii ay waayaan ama uu ka luma ayay ka walwalayaan. Sidoo kale noloshoodu dhan waxay noqonaysaa dad ku tiirsan moobeelka. Haddii uu in yar uu ka maqnaado xitaa way walwalayaan, ma ka ahaan karaan xitaa inta yar uu charger uu ku jiro. Haddii ay waayaan xitaa way isku dhexyaacayaan, maxaa yeelay moobeelkaas un ayay ku mashquulsan yihiin. Sidoo kale isticmaalka badan ee moobeelka wuxuu keenaa caabuqa iyo xanuunada ku dhaca kala goosyada suulka, maxaa yeelay mar walba suulka waa waxyaabaha ugu badan ee loo adeegsado in lagu qoro fariin qoraalka. Qoridaas badan ayaa waxay keenaysaa in ay caabuq ay ku dhacaan kalagoosyada iyo xanuun fara badan qofka inuu ka dareemo. Sidoo kale dadka ku hadla moobeelka saacadaha badan ku hadla waxay xanuun ka dareemaan dhinacyada xusulka ayay xanuun ka dareemaan. Xanuunka waxaa loo yaqaanaa cellphone elbow. Okay, cellphone elbow ayaa loo yaqaanaa, waxaana sabab u ah cadaadiska ku imaaday neerfaha maro gacanta, gaar ahaan neerfaha loo yaqaano ulnar nerve ayaa wuxuu korayaa cadaadis xoogan ku imaanaya. Isticmaalka badan ee taleefanka wuxuu keenaa hurdiyari. Sidaa ognahaba, qofka haddii ay hurdadiisa yaraato waxaa ku imaado cudurro aad u fara badan sida walwalka, stresska, niyadjabka. Sidoo kale qofka dhiigyari ama anemia ayaa ku imaanaysa. Qofku waxaa loo baahan yahay ugu yaraan habeenkii inuu 6 saacadood seexdo. Sidoo kale mobilka wuxuu hoos u dhigaa prosocial behavior. Tusaale ahaan, marka qofka uu la joogo asxaabtiisa ama xubnaha qoyska ay si wada jira ay u sheekeysanayaan, asi jir ahaan wuu la joogaa, meeshuu fadhiyaa, laakiin concentrationkiisu ma joogo, mobilka ayuu busy ku yahay oo ma ixtiraamayo xubnaha kale ee qoyska ama familka iyo asxaabtiisa. Ixtiraam ma u muujinayo, mobilkaas un ayuu ku mashquulsan yahay. Waxaa laga yaabaa su-aal haddaa weydiisid inuu iska kaa dhaho asigoo fahmin xitaa in uu su-aashii ku jawaabo amaba uusan ku jawaabina laga yaaba. Taasni waa dhaqan wanaagsan ma ahan. Sidoo kale mobilka wuxuu keenaa shilalka. Waa waxyaabaha ugu badan ee sababa waa shilalka. Waxaa laga yaabaa qofkii asigoo mashquulsan ama mobilka busy ku ah ama ku hadlayo in wadooyinkii uu gooyo ama laamiyadii ama shaaracyadii uu gooyo oo shil uu galo. Sidoo kale waxaa dhacda xilliyada qofka yani oo gaariga uu kaxeenayo in asigoo mobilkiisa ku mashquulsan ama ku hadlayo in gaarigii uu wado oo shil uu galo. Waxaa isweydiin mudan, sidee uga hortegi karnaa cuduradan iyo dhibaatooyinka kale oo sababo mobilka? Waxaa isweydiin mudan, sidee uga hortegi karnaa cudurada iyo dhibaatooyinka kale aan kasoo sheekeynay oo mobilka uu sababo? Waqtigan la joogo ma jira ruux mobilka gebi ahaanba iska wada joojin karo isticmaalkiisa, maxaa yeelay nolosheena ayaa ku xidhan. Maadaama aan iska dayn karin mobilka isticmaalkiisa, sidee uga hortegi karnaa cudurada iyo dhibaatooyinka kale oo mobilka uu sababo? Si aad uga hortagtid ciladahaas iyo cudurada aan soo sheegay, waa in aad qaadataa talooyinkan. Ugu horeyntii, waa in aad iska yaraysaa isticmaalka badan ee mobilka.
Oo aan waqti kooban isticmaashaa. Sidoo kale hal saac oo xiriir ah looma baahno in aad mobeelkaaga busy ah ku ahaatid ama isticmaashid. 20 daqiiqo kadib waxaa loo baahan yahay in aad break qaadatid oo aad soo istaagtid oo aad eegtid ugu yaraan meel 20 feet ah kuu jirto inaad eegtid ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aad jimicsi samaysid markaad mobeelka ku daasho oo madax xanuun aad dareentid. Tusaale ahaan, waxaa sameynaysaa qoortaada ayaa waxaa u leexinaysaa dhinaca bidix saddex jeer: kow, labo, saddex. Markaad dhahdid, sidoo kale dhinaca midig iyana saddex jeer oo kala dhehaysaa: one, two, three. Markaad dhahdid, qaybta dambe ee qoorta towel ama shukmaan haddaa helaysid saan inaa u surtid, iyana saddex jeer oo dhehaysaa: one, two, three. Exercise inaad samaysid ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waa in aadan tallaabin wadooyinka waaweyn, highwayada iyo meelaha laamiyada oo kale adigoo mobeelka busy ku ah ama ku hadlayo. Xilliyada aad gaariga kaxaynaysid ama diyaaradda aad saaran tahay, waxaa loo baahan yahay airplane modeka inaad iska saartid. Marka aad gacmaha hool ka haysid, looma baahna mobeelka haddii lagu soo baxo ama qof kusoo garaaco, looma baahna mobeelkaaga, waa qalad inaad saan aad ugu qabatid. Waxaa loo baahan yahay in aad earphone aad adeegsatida loo baahan yahay xilliyadaas. Sidoo kale waxaa qalad ah in aad mobeelka markaad isticmaalaysid inaad madaxaaga aad hoos usoo ritid saacado badan aad saad ahaatid, maxaa yeelay neerbaha iyo carjawga ayaa cadaadis saaraysaa, xanuun ayaa waxaa ka dareemaysaa surka iyo madax xanuun aad dareemaysaa. Halkii aad qoorta aad ridi lahayd, waxaa loo baahan inaad gacmahaaga aad kusoo qaadid ama mobeelka markaa isticmaalaysid. Iyana waa muhiim inaad sidaas samaysid. Sidoo kale xilliyada aad wax qoraysid, looma baahna inaad adeegsatid suulka keliya inaad adeegsatid, looma baahna, waa qalad. Faraho dhan in aad adeegsatida loo baahan yahay, maxaa yeelay suulka haddaad fariin qoraal badan aad ku dirtid, jointiska ama kalagoysyada suulka uu leeyahay ayaa caabuq ku dhacayo, xanuun ziyaadaha ayuu ka dareemaya. Intaas kadib waxaan idinka codsanayaa in aad channelka subscribe aad saartaan, muuqaalkana aad like dhahdaan. Wixii su-aale ah waxaad noogu reebaysaa in barta commentiga. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.